Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo heshiis halis ah la galay Kenya, kacdoonno ka bilowday Kismaayo, Kenya oo gacanta loo geliyey kalabar dhul Soomaaliyeed oo ku yaala xuduudda, iyo dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo Kenya looga saarayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarne. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in heshiis halis ah uu la galay dowladda Kenya, kaasoo saameyn weyn ku yeelan kara nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in heshiiskan uu soo galay Axmed Madoobe ay ka dhigan tahay in Kenya ay gacanta ku dhigayso kala bar dhul Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa dowladda Kenya waxa ay ku haysatay lacago uu ka cunay oo loogu talagalay in doorashada Soomaaliya ku furo, islamarkaana meesha looga saaro Farmaajo. Hase yeeshee Kenya ayaa kuleetiga ku dhegtay Axmed Madoobe, waxayna weydiisatay in dib u sociyay lacagihii la siiyey. Hase yeeshee Axmed Madoobe u muuqda inuusan lacagtaas nus dollar ka haynin ayaa Kenya u ballan qaaday in uu gacanta u gelin doono dhul ay boqolaal sano ku taamayeen oo ku yaala gobolka Gedo, waana qaybta Beled Xaawo oo uu rabo in Jubbaland gacanta ay u geliso dowladda Kenya. Heshiiskan qarsoodiga ah ayaa lagu kala sixday habeen ka hor xarunta magaalada Kismaayo iyo halka xafiiska u ah Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in heshiiskan ay wada galeen hogaamiyaha Jubbaland Madoobe, saraakiil sidoona ka socotay Kenya iyo xubno ka socday xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waa heshiis halis ku ah qarannimada Soomaaliya, waa mid burin karta dhaawacaysana qayimka sharafka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Hase yeeshee Axmed Madoobe oo ah dilaalka ugu weyn ee Kenya ay ku leedahay Soomaaliya ayaa markan ka shaqaynaya in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu gacanta u geliyo dhul aad u ballaaran oo ku teedsan Beled Xaawo kuna dhirirsan baddii muranka dhowaan ay gelisay Kenya ee maxkamadda ICJ ee noo xukmisay. Hase yeeshee Axmed Madoobe taasi ma u suurtagelayso, inta qof Soomaali ah uu leeyahayna Kenya ma qaadan karto taaka ka mid ah dhulkeenna hooye ee Soomaaliya. Balse midani waxay ku muujinaysaa sida kuwa Soomaaliyeed ee madaxda sheeganaya ay cadowga ugu dhega nugul yihiin, islamarkaana ay ugu heelan yihiin in dhul Soomaaliyeed ay gacanta u geliyaan cadowga shisheeye ee dalkeenna Soomaaliya kusoo duulay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe hadda xaalkiisu halis ayuu ku jiraa, oo waxaa lagu eedeynayaa khiyaano qaran iyo inuu boob u sameynayo dowladda Kenya. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dhanka xuduudda aynu la wadaagno Kenya, ilaa iyo meel aan ka fogeyn halka derbiga laga dhisayo ee Kenya, ayaa la sheegay in ay Kenya gacanta ku dhigayso, islamarkaana ay gudaha usoo gelayso Kenya dalkeena Soomaaliya ilaa 700 oo kilomitir oo square ah, taas oo ka dhigan in kala bar Beled Xaawo gacanta ay u gelayso cadowga ugu weyn ee maanta Soomaaliya ay wajahayso ee Kenya. Waana heshiis halis weyn ku ah qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ummadnimo. Balse Axmed Madoobe uu dhaafsanaya arrintaasi dhuuni yar oo uu Kenya ka soo qaatay, balse aan eegaynin mustaqbalka jiilka dambe iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto. Waxa uu markan caddeystay nuuca uu yahay Axmed Madoobe iyo inuu yahay wiil Kenyaan ah oo la shaqeeya kukunyada, islamarkaana Soomaaliya u jooga isagoo magaca Soomaaliya ku qaraabanaya. Dhinaca kale, kacdoonno waaweyn ayaa ka qarxay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Jubbaland. Shacabkii magaalada Kismaayo ugu dambeyn way u dulqaadan waayeen cagajuglaynta, caburinta iyo keligii talisnimada uu ku dhaqmayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana hadda lasoo tabinayaa in beelaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka aan la mahdin ee uu qaadayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana beelahan ay si weyn uga caroodeen Habdhaqanka doorashada uu ku maamulayo Madoobe iyo in sida isaga uu jecel yahay uu samaysanayo. Kacdoonkan ayaa la filayaa in uu saameyn ku yeesho xukunka Madoobe, waxaana maalinta berita ah loo madalsan yahay bannaanbaxyo waaweyn oo ruxa gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Madoobe isaga ayaa ku eedeynayay Farmaajo keligii talisnimo, hase yeeshee waa keligii taliye macangag ah, maamulkaasna wax horumar aan u samaynin tan iyo markii uu la wareegay xukunka Jubbaland sanadkii 2013-kii. Ilaa iyo maantana shacabkii Jubbaland waxa ay ku jiraan caburin, handadaad iyo xarig joogto ah, waana sababta keenaysa inay kacaan shacabka Jubbaland kana caroodaan qaabku u dhaqmayo Siciid kana caroodaan qaabku u dhaqmayo Axmed Madoobe, iyaga oo u arka inuu yahay shakhsi keligii taliye ah, Soomaaliya aan u naxaynin, iska badaa shacabkii Jubbaland ee uu madaxweynaha u ahaa. Keligii taliyahan macangaga ah markan mawjado ayaa hareynaya kusii fadhinta kursiga madaxweynenimo ee Jubbaland. Ugu dambeynna shacabkii deegaanka ayaa ka takhalusaya Siciid Cabdulaahi Denina uu uga baxay Axmed Madoobe heshiis caburin ah oo ay wada galeen, oo Deni dhankiisa ayay qoortiisa ugu jirtaa mushkilad weyn, halka Madoobe markan isaguna lugaha ula galay fadeexad iyo ceebo kale oo waaweyn. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Siyaasadda Soomaaliya waxay u muuqataa in lagu kala adkaanayo. Madaxweyne Farmaajona wuxuu isha ku hayaa habdhaqanka Axmed Madoobe iyo sida ay u naceen beelaha Jubbaland. Waxaa hadda gacantiisa ka maqan gobolka Gedo oo Axmed Madoobe maanta kuma dhaco in Kenya uu si rasmi ah gacanta u geliyo dhulkan ballaaran, balse waa heshiis qarsoodi ah oo u muuqanaya in Axmed Madoobe uu gacanta u gelinayo Kenya, kaas oo ku caddaynaysa in uu sii dhammaanayo amaba gabaabsi uu yahay xukunkiisa maamulka Jubbaland. Ugu dambayntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Kenya, taas oo looga saarayo kasii mid ahaanshiyahooda howlgalka AMISOM. Kenya waxa ay ku kacaysaa xadgudubyo joogto ah, dhaqamo aan la mahdin oo saameyn ku yeelanaya qarannimada Soomaaliya, balse markan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhiidhinaysa waxa ay waddo Kenya ayaa qaadaysa tallaabo u muuqata mid lagu majaxaabinayo dhaqaalaha Kenya ay ka samayso howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waa la ciribtirayaa gebi ahaan, waana laga saarayaa kasii mid ahaanshiyahooda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Kenya meeshii ugu dambeysay ayaa laga qabanayaa. Horey dhaqaalahoodii ayay cunaqabateyn u saartay dowladda Soomaaliya, markanna waxay ka takhalusaysaa kasii mid ahaanshiyaha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed, duminta dhaqaalaha Soomaaliya iyo faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.